Ku yiri baabka dhar ku dhaqan mayo ee kaa tegey, dee Majeerteen ma wadaa. Haybad iyo aqlina waa u leenna inaana baababka dhar ku dhaqan.
Ka baxsan waaye ee nasabnimada sheeganayo, ninkaasuu karbaashkaanu ku socdaa Karaahiyo Ayuub.
Intuu sheegay misna kuma ataaga.
Dhigataa saasuu dhahay Nimcaasu. Maxaa u maalinka aan saa Minnesota u imaaday, qofka u horreeyay i raadinaya iyaduu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku qaadan dhigi doonaa ama waxaynu kusoo qaadan doonaa ashkhaasta faraha badan ee sida dahsoon iyo sida muuqataba isku haysta ee bulshada Soomaaliyeed aada iyo aadka uga hadalhayaan, siib ahaan 24-ka saacadood ee u dambeeyey. Barnaamijkan waxaan ku dhammaystiri doonaa oon bilow ilaa dhammaad ka keeni doonaa xaqiiqda dagaalka Kabtan Ayuub, Farxiyo Kabayare, Naciimo Joker iyo Ilka Xasan Qays, iyo heestan ay isku soo qaadeen ee muranka faraha badan dhalisay iyo waxyaalahan halkay ka bilaabmeen. Horta aad iyo aad waxaan kaaga codsanaya inaad muuqaalka xaqiisa u dhamaystirtid. Xaqiisa maalin kasta waan sheegnaa, waa iska garaysaan xaqiisu waxa uu yahay. Marka haddii aad u bogto, waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka xaqiisa marisid, sababtoo ah waxa weye anagana waa noo sharaf, muuqaalkana meel fog ayuu sii gaarayaa. Waayahay, ugu horeyn waxaan u gudagelaynaa muuqaalku qaabku ku bilaabmay.
Dee in adeerkii muxuu ahaa ninkii Majeerteenoo muxuu ahaa Ismaaciil Salaani wuxuu ahaa ee ku yiri baabka dhar ku dhaqan mayo ee kaa tegey, dee Majeerteen ma wadaa. Haybad iyo aqlina waa u leenna inaana baababka dhar ku dhaqan. Haddaad garasho iyo caqli iyo ixtiraam iyo qof waalid ixtiraama ama dhaqan Soomaaliyeed haddaad dad hayna, adoo gabar Soomaaliyeeda geesaha iyo futada maada xiiratee.
Ninka soo aflagaad.
Kaasi waxa weeye Kabtan Ayuub. Waa barta uu kasoo bilaabmay dagaalkan xeesha dheer ee ilaa hadda social mediaha jiidadkiisii uu haysto ee aan kuwa caqliga yari aanay fahmi karin meesha uu kasoo bilaabmay. Keliyata waxaa fahmi kara dadka inta badan waxbaadha. Muuqaalkan waxa uu ahaa muuqaaladii u horreeyey ee uu si toosa uga aflagaadeeyo Kabtan Ayuub Farxiyo Kaba Yare. Aflagaadada haddaba maxaa keenay? Aflagaadadaas waxaa keenay Kabtan Ayuub ma wax intuu iska cararay ayuu Farxiyo Kaba Yare toos u ataagay? May, muu ataagin. Farxiyo Kaba Yare kamuu hadlin, muu soo hadal qaadin, laakiin dhacdadu waxay ku dhacday hab yaroo dahsoon. Waxa uu wax ka sheegay qofka ay hadda sheegayso Farxiyo Kaba Yare. Aan daawano.
Dadka meytida ah ee Cumar Dhuule oo sharaf iyo karaamo Soomaali ay u hayso, ninka uu ka baxsan waayey oo maanta meyti oo marxuum oo naga hooseeyo, ninka uu ka baxsan waayey ee nasabnimada sheeganayo, ninkaasuu karbaashkaanu ku socdaa Karaahiyo Ayuub. Kabtan Ayuub oo la baxay, laakiin Karaahiyo Ayuub aan leenahay.
Waaye, Karaahiya Ayuub macnaha waa barnaamijkii u horreeyey ama khilaafkii u horreeyey ee saxda ahaa ee social mediaha, welibana qaladaad iyo eg waxa ka dhaca dagaal iska babliga oo social mediaha iyo dagaal hoose. Kan waxa uu ahaa wax muuqda oo si toosa ay isugu qabsadeen Farxiyo Kabayare iyo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waxa uu wax ka sheegay, saa ogtihiin, Cumar Dhuule. Welibana hadalkaa wuxuu kusoo qaatay sidiisaba Kabtan Ayuub inta badan waxbuu masaalaa, misaal buu kusoo qaatay, welibana hab yasitaan uu soo qaatay. Yasitaankii kadib kamay soo jawaabin cid Cumar Dhuule iyo arrimahaasi kamay soo jawaabin. Waxaa si toosa banaanka isu keentay oo kasoo jawaabtay Farxiya Kaba Yare. Kasoo jawaabitaanka Cumar Dhuule waxa uu keenay ilaa hadda in muddada 2da sano ah in ay social mediaha cul iyo cadowtinimo, ma garanaysaa, ay ku noqdaan, gaal iyo islaam u kala baxaan. Ma fahantay? Bal aan halka kusii dhawaadaan iseego horta sababta iyo muuqaaladan gib xataa Naciimo Joker dagaalkooda iyo Farxiyo Kaba Yare, Ilka Casab, waxaan dhanba abdaday kasoo bilaabatay bartaas ahayd Kabtan Ayuub ahayd.
Goobada oo dhuunta karkaran oo gondolaariyada qabto, xanuunsan oo xiiran, laxyay cambaarta qabto, bi orgiyo cambaar baad dushaada harsatay. Sexual frustration baad qabtaa, waad xanuunsan tahay. Qabiil Ilaahay wuxuu ku daba dhigay qabiil iyo inaad dad daba socoto, dad gaara oo khaasa naasku ku qabay. Ilaah baa kuu buriyo, siilka cambaar baa kaa gashay, kugu wada faafay yahay goobada dheer iyo codka manaad Ilka casaasaa sameeyay oo aad Facebookkaaga ilka cas kusoo caydo, markuu cambarku ku cuncuno, sexual frustration kugu dhacaa, xineeyaha wiilasha inteeda ka qabsataa.
Haddaba muuqaalkan waa muuqaalkii u dambeeyey ama waa muuqaal ay isla xalay toole soo duubtay Naciimo Joker, waxayna ku karbaashaysaa Farxiya Fiska. Waayahay, maxaa sababay haddaba isagan kanna? Maxaa sababay horta? Intaana sababta iyo waxaa sababay aanan soo bandhigin, waxaan doonayaa iyadana waxa sii sababay, waxa kale sii sababay inay Farxiyo Kaba Yare sii hadasho oo ay Naciimo Joker hadasho. Hadalka sii sababaan sheegaya isagana waa Kabtan Ayuub haddana.
Hawiyaha waaweyn ma Abgaal iyo Habargidir ma haddii uu ku cunsuriyada, ka waran qofka Mursada?
Waxau yidhi Kabtan Ayuub, ka waran Mursada haddii uu cunsuriyadeeyo Gabooye, oo ay micnaheedu tahay Mursada iyo Gabooye waa isku level. Annagu hadalkaa waxaanu ka odhanaynaa Soomaali waa isku level baan leenahay. Soomaali oo dhan waa isku level keliyaata. Waxaa kala level sarreeya gaal iyo Islaam, waxaana level sarreeya Islaam. Intaas halkaasaan ka imanaa. Haddaba hadalkaas waxaa maqashay Farxiya Kaba Yare. Farxiya Kaba Yaraa maqashay, waxay soo duubtay heestan isla daawada.
Arkaya beenta kalsoon intuu sheegay misna kuma adkaagayo, ilmanimadii aan dhaafay awgii u noqon maayo.
Markay heestaa soo qaaday, waxa karbaashtay oo caadi afka usoo furatay Naciimo Joker, waxayna ku tidhi hadalkaad dhegaysanaysay ee aan ku lahaa waxay soo duubtay isla xalay. Micnaha heestana waxay YouTube-ka ku jirtaa 2 days, ma fahantay? 24 saacadood iyada imika kubay dhaaftay. Micnaha bartaasi sheekadoodu maraysaa horta. Haddaba waxaan idin tusayaa asagana Ilka Casaqays.
Ogaadeen wuxuu leeyahay, aniga Ogaadeen ma caayayuu leeyahay, laakiin Majarteen waa Majarteen, adduunkan ugu necbo waan caayayaa. Adiga hataa Ogaadeen Majarteen nacabta uu leeyahay, adigay ku jirtaa, waan ognahay, laakiin mar walba waxay maraamarsiin ka dhigataa saasuu dhahay nimcaasu maxaa u maalinka aan saa Minnesota u imaaday, qof u horreeyay raadinaya iyaduu ahaa.
Waayi, kaasna waa Ilka Casaqays oo le waxaa guur iga dalbatay Farxiya Fiska. Farxiya Fiska maaha, Farxiya Kaba Yare. Ogow, Kabtan Ayuub hadalkaa waan soo yaro dhaafay. Marka uu Mursade iyo Gabooye isbaaldhigayay, qofka uu la hadlayay waxay ahayd Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar. Micnaha halkaas haddaba markaad si fiican inaad u fahantay baan rajeynaya oo waxyaalo fara badan idinka baxeen. Keliyata waxaa inoo baaqiya micnaynta hadalkan Ilka Casaqays. Ilka Casaqays waxa uu aaminsan yahay mar kasta oo ay Farxiya Kaba Yara hadasho inay u hadasho Majeerteen nacayb iyo Daarood nacayb. Sidoo kale sidaa arkaysaan waxa uu leeyahay Daahir Calas waxay ku tidhaahdaa cay Ugaadeen, markaas wuxuu ku dhahay ani Ugaadeen waa jeclay, waxaan caayaa Majeerteen baan caayaa buu ku idhahdaa. Waa fikirka Ilka Casaqays. Haddaba hawshan maxay muhiimadeedu tahay? Horta waxaa reality ah arrinka dadkan dhammaantood inay yihiin ishaysadkoodu uu ka bilaabmay kuna dhammaantooda arrinkoodu arrin qabiil. Haddaba bulshada Soomaaliyeed iska daaya matalaada beenta ah ee aada u matalaysaan inay Soomaali oo dhan wada jeceshiin, ee waxaad tidhaahdaan waxaan nahay qabiilaystayaal. Ma fahantay? Markaas arrinkan dee kolley in laga khaldan yahay way jirtaa, in khaldan way jirtaa, dee wax waa ma garanaysaa, waa bad, laakiin reality-ga dagaalkoodu waa sidaas. Halkaasuu kasoo bilaabmay, bartaas ayuuna marayaa ilaa cidda heesa la isku soo qaado. Ma fahantay? Oo Ilka Casaqays weli hees uma soo qaadin Farxiya Kaba Yare, laakiin Farxiya Kabayare way usoo qaaday hees. Hadda dhammaantood waa isku waa ma garanaysaa, way ku wada karbaashtay. Marka arrinkooda realitygoodu waxa waaye inay dad qabiilo isku haystaan. Aniga way isneceb yihiin odhan maayo, laakiin arrinkoodu waa arrin qabiil. Mar kasta ayaynay isaga dhigin bulshada Soomaaliyeed inay qaab kale isku haystaan. Markaas muuqaalka yar dhamayska tiran waxaan u sameeyey In aan ma garanaysaa bal bulshada Soomaaliyeed inta fikirka yaraa inta aan wax marka arrinka aan saa ula socon inaanu iftiimiyo. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Kaasi waa muuqaalka aan maanta kusoo qaatay 24-kii saacadood ee u dambeeyey shayga baraha bulshada haystay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisid, insha Allah. Haddii aad jeceshana sii wada soconana, channelka subscribe saar. Haddana waxaan kaaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, insha Allah, xiisa leh.